Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa arrin aad oola yaabay, aan oola yaabay markaan daawaday. Waa ra-isul wasaaraha Soomaaliya Cali Maxamed Geedi wuxuu ka sheekeeyey halkay kasoo farcameen ururka Shabaab hadda joogo iyo weliba dadka madaxda ka ah Somaliland. Soomaaliya inay ka degi la-dahayna caddayn buu keenay. Dad badan baa xilligii aan wadnay difaaca dadka reer Laascaanood ama gobolka Sool oon lahayn Somaliland iyadaa maalgelisa argagixisada nala yaabana. Hadda ninka arkaysaan waa mas-uul xil soo qabtay. Weliba wuxuu sheegay wax badan baan xeerinayaa, wax badanna waan qarinayaa, ya wax badan baan xeerinayaa, wax badanna waan qarinayaa, laakiin inta ugu sahlan ama dadka ay wax ku fahmi karaan baa idinkugu sheegayaaye. Halka laga maalgeliyo waa halkaas, meeshay ka diilada Soomaaliya waa halkaas, halka qaraxyada ka socdaan waa halkaas. Sayba horey noogu caddaysayba Adna Aadan horey u sheegtay. Bal barnaamijkan aan kusoo dhaweeyo saaxiibkii Gooni oo isaga laftiisa in badan dhaliilayay ee maamulka Somaliland, kuna sheegi jiray in ay xiriir fiican nimankaas la leeyihiin, isla markaasna ay maalgeliyaan Soomaaliya ka degi laadahay, qaraxyo badan oo Soomaaliya ka dhacay, xasuuq badan oo ka dhacayna lagu tuhumayo. Gooni, soo dhawow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta arrintaani dadka Soomaaliya intooda badan waa ku wararsanaayeen 100%. Dadku mar walba waxaysan fahmi karin sababta kasoo bilow Garowe ilaa ay ku gey Kismaayo iyo Kudhaa qarax uga dhacay, ilaa ay Kenya gudaheeda dheexta oo qarax uga dhacayo, oo Laascaanood haddii la gaaray iyo dhulka Somaliland ka tali jirtay uusan qarax kaga dhicin.
geed kastana u fadhiyaan
Geed kasta meel kasta tii karaan nimankan. Nimankan Soomaaliya way joogaan, way ku beeran yihiin, laakiin sharcigooda ma dhigayo.
Iyo dowladaha dariskaba.
Dowladaha dariska Tukaraqa ma jeedaa? Tukaraq haddii la dhaafo Somaliland ka talin jirtay.
Maca salaam. Waa kala dhamaanaysaa.
Waa sida lasoo geeya, waa kala dhamaanaysin. Marka dhulka ay Somaliland ka talin jirtay, ama Dhulbahanta ha dego, ama maxaa la yidhahda Isaaq ha dego, dhammaan ama Samaroon ha dego, ama maxaa la yidhahda Warsangeli ha dego, dhulkaas Somaliland isku haysan jirtay. Hadda inkastoo dagaal dhacay oo la kala qaybsamay, dhulkaasi lagama aqoon qarax. Waxaana looga aqoon waxay tahay ilaa iyo hadda Shabaab ma aaminsan dhulka inay tagaan, qorshahooduna kuma jirto. Marka waxaad dareemi kartaa in barnaamijkan uu yahay barnaamij Puntland iyo wixii ka dambeeyay ilaa koonfurta ilaa iyo Kismaayo loogu talagalay dagaal dhici macnaha iyo qaraxyada dhibaatada ummaddaas in lagu dhibaateeyo, Hawiye iyo Daarood iyo wixii kale ku dhamaanaya Raxweyn isku dhamaadaan. Laakiin qorshaha kuma jirto in Somaliland dhulkeeda qarax ka dhaco. Matalan hadda kahor waxaa la yidhi ilaa dhowr qofoodaa loo diray Hargeysa, waxaana diray rag mas-uuliyiin sarsare oo Caldheere kamid yahay, oo kamid yahay Fuaad Shangole. Ay waxay dhaheen bal risaalada aan gaarsiino nimankan la yihahdo Somaliland waqooyiga. Markii gaarsiiyeen waxaa la yidhi afar nin iyo gabar ayay direen, magaalada Hargeysa ka degeen. Waxaa la yidhi idinku waxba ma qaadaysaan, si laydin dhibaateyn, hadhow marka xagga tagtaan ayaad qalabka kiimikada iyo waxyaaba si qaraxda loo sameeyo kolba dad yaqaano waa mogta xaggaad ka samayn doontaan, kiimikadana waa laidin keeni doonaa. Meeshii markay tageen waxaa la yidhi odayga waagaas Axmed Godana noole, Axmed Godana waxaa loo sheegay barnaamijkaasaa dhacay, raggaasna xaggan u dirnay, war waa fiicantoo dhah haddaa gaarsiiseen in la gaarsiiyo waa gaalada. Adiga waxaa lagu leeyahay 15 minutes kadib shantooda waa lala baxay. Ilaa iyo hadda meelay jiraan lama og.
Marka wuu sheegay soo qabto.
Xogtoo gudbiya ha, sababtoo xaasaskiisa degan, laba xaasaa u degnada lagu leeyahay Hargeysa. Ninkan Caraal la dhihi jira hadda Burco Ganacsadaha ka ah meeshuu kasoo jeeda, isagana waa nin oo la yaqaano.
Hadda Burco jooga.
Waxaa kusoo haray ninkan hadda Sheekh Aadan Sunne, ninka Axmed Deri oo haysto, ninka ku biiraya oo Nageye.
Nageye.
Waxaasoo dhan markaa fiiriso iyo warfaafinta ragga haysto o dhan dhammaantood ayaga waaye. Marka Muuse Biixi keliya ma ahayna, maamulka ka jira Somaliland wuxuu raba ahaado, ama Siraanyo ha ahaado, ama maxaa la dhahaa Riyaal Waa lasoo ogyahay, qor isku dhiib lasla ogyahay waay.
Kolle waa qor isku dhiib. Markii la wareejinaya xilka lala wareejiya.
Aad iyo aad warkaasa.
Si fiican.
Marka Cali Geed wuxuu sheegay in siyaasad ah in koonfurta ama Soomaalida aysan degin ah ayaa jirto. Midda kale, ninka fanaanka BK la dhihi jiray oo hadda fanka ka baxay wuxuu yidhi koonfur waxaan u sheegayaa hadday sii daayaan Somaliland Qaraxuu ka dhamaanaya.
Nabad bay noqonayaan.
Hadalkaas marka hadal meel weyn meel taabanayo waay.
Yuu ahaa.
Soomaalida waxay tirahdaa dhagaxna meel dhow ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Hadalkaas hadal meel fog taabanayo ahaa, laakiin dadku may baraarugsanayn. Hadda iyo dan Cali Geedi waa nin mas-uul, waa nin wasaare soo noqday, waa nin ummadda Soomaaliya si fiican u kala yaqaano. Wuxuu sheegay inuu wax xeerinayo, wax badanna uu qarinayo oosan irudira, laakiin wuxuu sheegay Muuse Bixi iyo maamulkiisa iyo barnaamijkan dhan ba inay ayagu ka dambeeyaan oo ay rabaan in koonfurta Soomaaliya aysan degin gebi ahaanba. Taas marka waxaa lagu hortegi karaa oo yiri in teda kale wuxuu soo qaaday.
Laakiin xitaa wuxuu soo qaatay iyaga waxay raadinayaan buu dhahay say u helaan aqoonsi iyo wixii lamid ee dhahaan koonfur nabadgelyo ma aha, innagu nabadgelyaan nahay ee adduunkana aqoonsada.
Aqoonsa haa, saas inay ku raadiyaan.
Laakiin wuxuu yidhi ma dhici kartuu dhahay inay ku helaan.
Maya, Horta waa habeenkii xalay tago yiri in la aqoonsado suuragal ma aha. Midda kale wuxuu yidhi waana la xasuuqay ay leeyihiin waa beentiidoo dhah, sababtoo xasuuqa wuxuu yidhi Wax loo sameeyey uu ahaa. Ma aragto yiri dad kale oo qaylinayo dhahay waana la xasuuqay. Qabiil aan la xasuuqin oo qabiil rajiim dowladdaas ay u roneed, rajiimkaas dowladda oo qofa u ronaa ma jirno dhaa, dhammaan waa la xasuuqa dadka. Laakiin dee qof walbaba qofna waa cabanaya, qofna ma cabanayo. Marka
Tusaale ahaan jarnaalkii ugu darajada sarreeyey Soomaaliya xilligii uu joogay Siyaad Barre, Wuxuu ahaa Caynaashe.
Siyaad Barre.
Waa kii la geeyey maxaa tiirka la toogtay ma Gabeer Gabeer, waa kii la toogtay.
Gabeere, Gabeere,
Iyaga ma dhacday jarnaal iyaga kasoo jeedo la toogtay?
Maya, ma dhicin. Waxay u dhici weysa mataqaanaa, nimankan horta intooda badan ba dowladda jirto oo xataa dhibaatay xasuuq dhicin ee jabhadnimo ku bilaabay dowladda oo mucaaradnimo ku bilaabeen. Halkaas marka waxaa ka dareemi kartaa in baasha nimankan arrintooda ay fogeed oo dagaaladan iyo waxaana qorshooyinka ugu talagaleen dowladda inay ku ridaan inay waqti hore bilaabeen. Marka dad oo waan midoobnay waana kala tagnay war maaha mogta. Soomaalidu waa Soomaali, dad isku meel ka wada imaado waay, waa dad isku dhaqana. Dastuurka Soomaaliyana waxaa la yidhi maba ku jiraba in la kala gooyo Soomaalida waqtigan wax ka dambe. Caalamka xataa u qoran tahay, waxaa la yidhi wadan la kala goyn karo waqtigan wix ka dambeeya ma jirto. South Sudan ugu dambeysay. Wadanka dambe oo adduunka kusoo beeri doono 190-ka wadan hadda adduunka ka jirto ma jirta, ma jiraa la yidhi wadan kale lagu soo daray.
Laakiin hadda waxaa soo socdo muxuu ahaa Tigray baa soo socoto, waxaa soo socdo Axmaaro, maxaa laga samayn doonaa?
Dee ayaga naftigooda ismaamul Ismaamul ay noqon karaan mogi, sida hadda Somaliland oo kale hadda ismaamul goboleed ay noqon karaan.
Hadda wadadii hayaan. Maya, Dowlad bay ku dhawaaqaan.
Dowladda hadday ku dhawaaqaan dee wadan go-ay inuu noqdo waa adag tahay. Ma sahlan, sababtoo lama yeelayo. Haddii la go-ayo dowlad deegaanka Soomaalida go-ile, ayaga ugu horreeyay qadiid, ayaga ugu horreeyay wax dagaal bilaabay, ayaga ugu horreeyay jabhad oona doonaya inay ka go-aan nimankan gaalada ah, waa u suurageli weyse. Marka uma dhowo in Somaliland ay go'do ama saas ku baxdo. Hal mid ay ku go'i karaan, inay Soomaalida inta u tagaan ay u madax dhiibtaan, ay yidhahaan niman yahow Nadaaya oona aqoonsada oon idinkuna fasaxa.
Daye.
Jabuuti kumaysan go-in awood iyo xoog iyo tabar.
Soomaaliya mataqaana
Ha, markay go-eysay waxaa lagu leeyahay 300,000 miya ee dhamaayeen markay go-eysay. Soomaalida u ololeysay gumeysihii Faransiiska iyo qaabkii looga bixin lahaa, ayagaa markaasi u ololeeyo oo saas markaasi ay ku qaatay xornimadii. Wadanna waa laga dhigo Soomaalida ogolaatay. Taasoo kale mogi haddii soo maraan oo waddadaas soo maraan Somaliland la aqoonsan, laakiin si kale oo gacmaha waxaa mar hadda korna wuxuu yidhi Somaliland aqoonsigeeda gacmaha Soomaaliya ku jira. Si marka hadalkaas waa xaqiiqo, sababtoo ah meel dheer in laga raadiyo oo la yidhaha wadamaan aqoonsanayo weligeed lama aqoonsanayo. Laakiin haddii Soomaaliya tiraa wadankan waa aqoonsanay, goonaha laga dhigo, waan fasaxnay, haddii tirahdo orda lagu aqoonsanaa. Laakiin de taas ma dhawo, Soomaaliduna ma ogola in la kala gooyo.
Laakiin siyaasiyiinta qof kastoo xil soo qabta wuu ogyahay inta badan Somaliland inay xiriirtaan u kayso Soomaaliya. Haddana inta badan ma sheegaan.
Taas oo Hadde waxay noqonaysaa inta badan wax dhibka culeys ku keenayo nimanka horta shabaabka ah ayaa ku gudi jira dadka, mar hore la kala bixi lahaa. Mar haddii Muqdisho iyo isku xirnaadaan Hargeysa oo dhexdeeda aysan shabaab ku jirin, Hargeysa mar hore gacanta soo geli lahayd. Laakiin dee magaalada Muqdisho waxaa lagu hareerayay shabaab, xindaabka dhan dowladda ku jirto shabaabka dul hareeraysan.
Marka meel uma bixi kartid.
Meel uma bixi karta adiga. Haddaa dhanka Jubbaland aa aadid, Bu'aale iyo nimankan iyo Jilib ayagaa jooga. Haddaa dhankaas aadid, Balcad iyo Qalimo haddii la dhaafo, nimankana loo galaa. Haddaa kasii dhaa Beledweyne sii dhaaftid, haddana dhinacan ayagaa loo galaa.
Marka wax lagu talagalay
Marka waa waxaan circle, waa circleka dhan dowladdu dhexdeeda ku jirtaa, waana ka dambeysaa, maamuladuna waa kasii dambeeyaan, nimankana dhexda ku jiraan. Marka waa circlekaas ku dhex jira dowladda. Dowlad kastoo imaadana waqtiga meesha kaga dhamaan Oo kuga jira.
Taa bay ku jirin waran.
Marka In Somaliland la fasaxo oo xornimo la siiyo iyo in macnaha shabaab uu ku joogo, labada mid kala doora lagu leeyahay.
Kama baxaysaba.
Qorshaha waa saas. Marka haddaad tiraahdo shabaab ha iga tago, Somaliland aqoonsana, dee waa hadhowna qolo kale kugu imaanayso, barnaamij kale keenay. Saas yeela lagu leeyahay, haddana Puntland aqoonso, haddii kale makaa dhamaanaysa.
Saasay noqonaysa.
Baa saasay noqoneen. Marka inuu qof fiican
Marka Imaaraad yar noqon markaas.
Marka wadamada ee dhibaatada ku hayan Imaaraadka kamid ah, Ethiopia kale waxaa gardaamada ay hadda wado, wax dabada ka riixa dhaqaala ku bixina Imaaraad kamid ah. Soomaaliya wadamo badan isku biirsaday oo doonaya in la gardaameeyo, laakiin Soomaalidu isku tale isku mowqif ma aha. Matalan hadda madaxweynaha jooga, madaxweynahaas jooga waxaa leeyahay madaxweynaha Hawiye waay, wuxuu tiraa male. Beri mid kale, beri mid kale imaana, waxaa leeyahay madaxweyne Daarood waay, wuxuu tiraa male.
Xalay baan wadaad baan dhageystay, arrin aan aad ula yaabay yuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi ninkii ahaa Abujahal, nabiga muxuu ku diiday? Muxuu nabiga soo baxay? Muxuu ku diiday? Wuxuu ku diiday laba qabiil oo Quraysh marka hoos looga dego, laba qabiil bay kala ahaayeen, Reer Bin Haashim iyo reer Bin Makhzuum. Saas ay tahay marka waxaa ka dhexeeyey xifaaltan ka dhexeeyey.
Isku dad- Xifaartan oo siyaasad yaa ka dhexeeya.
Yaa ka dhexeeyey. Marka xifaaltanka ka dhexeeyey yaa waxaa reer Bin Haashim ka soo baxay marka nabiga. Marka reer Bin Haashim waxay dhaheen marka annaga waxaan haysanaa nin loo waxyoodo oo nabi ah, ma dhici karta dheen marka. Wuu diiday. Diiditaankii uu diiday yuu ku mutay.
oo kol bilaabay
Hadda Soomaalida Maanta haddii mataqaanaa xilligaa la joogi lahaa oo maanta mataqaanaa nabi loo saari lahaa, wiil loo saari lahaa, Daarood ma yeeli lahayn?
Ma yeeleen.
Haddii Daarood loo saari lahaa, haween ma yeeli lahayn?
Ma yeeleen.
Tabtaas xifaaltanka noocaas oo kale ah yaa ka dhexeeya buu yidhi.
Waa saas, baashu waa sidaas.
Marka Qabyaaladda Carabta dhexdooda ah inaga lafteena way nagu jirtaa.
Meel Soomaalida ku jirtaa. Matalan waxaa fiirisa hadda kahor nin la dhaho Shawi oo dhintay, gobolka Banaadir ku xigaan jiray ku-xigeenka amniga, maxaa la dhahaa, waqtidii dowladdii hore Cabdullahi Yusuf. Marka dhaawaca kasoo gaaray Muqdisho, qarax ka dhacay, ayaa waxaa loo keenay Nairobi. Marka Nairobi asoo joogo hadlay intuuna dhiman ka hor. Wuxuu yidhi Soomaalida haddii nin wadaad ah loo keeno oo macallin dugsi ah, haddii loo dhiibo la yidhi ninkan macallin dugsiga oo fiican oo ardadan wax u dhigo aan ka dhigaynaa madaxweyne, haddaan dhahno ma yeelayo yidhi.
Madaxweyne.
Sababto dad wuxuu yidhi meel kale u socdo waay, ummad meel kale u socotana wadaadna ma rabaan, tuugna ma rabaan, qof kalena ma rabaan. Marka wuxuu yidhi Soomaalida nin ku dul fadhiisto oo xoog iyo awood ku qabsado mogi Maahina si kale Soomaalida iskuma raacayso yidhi.
Sheegto una.
Hadda markaa u fiirisid, waxaa waaye xafiirtanka siyaasadda Soomaalida wuu ka dhexeeyaa, haddana qaab qabiili kaga sii dhexeeyaa.
Aada weyn.
Siyaasadda marka walba qofka mogtahay waxaa fiican hadda Farmaajo kaleeto markuu xisbi leeyahay, xisbi iyo gurubeysi ayaa waxaa siyaasadda lagu raadiyaa. Farmaajo qabiil waxba kuma raadinayo, laakiin waxaa ku raadinaya xulufeysi iyo siyaasad iyo urur nabad iyo nolol dhaho. Xasan Sheekh oo kale Damul Jadiid nimo la dhaho samaysta. Nin walba siyaasi ah wuxuu leeyahay magac.
Laakiin saas oo ay tahay, Asagoo ay leeyihiin ninkii xisbiga isaga uu leeyahay oo haddana ummadda kale ku wada jiraan dhammaantood.
Saas ay tahay. Ay ku wada jiraan.
Laakiin madaxda ayada ah yaa qabiil matalaya.
Qabiil marka qabiilkaasaa lagu ordaa marka xisbigii iyo wixii lama aadaya qabiilka lagu ordaa. Marka waxaan dhihnaa Soomaalida degitaankeeda wuxuu ku jiraa Somaliland oo gacanta lagu dhigo. Haddaan Somaliland gacanta lagu dhigin ma suuragelayso.
Gacanta lagu dhigay mise Somaliland la fasaxo?
Maya, Somaliland lama fasaxay, fasaxid ma jirto.
Anu waxaan qabaa in la fasaxo.
Somaliland waxaa loo fasaxayni horta dhulka hadda ay joogto dadka meeshan joogo hadda ma noqon karaan qaran, waddan ma noqon karaan. Sababtoo haddii la yidhaha beesha Isaaq keliya qabiil ah hala gooyo, haddii la yidhahdo meeqa qabiila go-i karta mataqaana? Puntland rabto oo jartan inaan go-naan rabnaa leeyihiin iyo nimanka la socda warsageligooda. Waxaa kaloo go-ay dhulka Jubbaland, Koonfur Galbeed waxay raxweyne la yidhaha annaga waddan aan go-aynaa. Marka haddii qabiil wax loo gooyo dhibaataa ka iman karta.
Xalku waa adkaanaya.
Waxaa fiican marka in Soomaalida la heshiiyo. Afar nin oo waxaa jirto oo siyaasiyiin ah oo Muuse Biixi ugu wen yahay.
SNMT.
Oo SNM ta.
Kaahin iyo ninkan iyo
Kaahin iyo ninkaana kamid ah, Muuse Biixiyaa kamid ah. Waxay leeyihiin in maxaa la dhahaa waddanka anaga aan macnaha waxaan anagu rabna haddaan ka weyno Soomaali, waxaan haysan doonaa kuwan hadda aan xukunno, aan qaab qabiili ku haysan doonaa. Waxaan ka dhaadhicin doonaa fikir aan jirin. Fikirka aan jirin muxuu yahay? Qadiyada soo socoto.
Wax hadda ay wadaan.
Wax hadda ay wadaan waay qadiyada soo socoto, waana la aqoonsan doonaa adduunka ku biran, Abiy Axmed aan aqoonsana, waxaa dhan madadaalo waay. Laakiin dadka aqliga saaxiibka u ah oo Somaliland jooga way ogyihiin waxaan waxba kama jiraan tahay brankita.
Waa masantahay daawadayaal, intaas muuqaalka ku saafmeera la wadaaga.